Jawaabayo shacaba anoo dalka Kenya jooga kuu jawaabayo. Meeshaad adiga ugu dhaaratoo tiri hal saacaad ii jirtaa, albaabka iga dambeeyaa degantaa, anna hal saacaad ii jirtaa, tigidaan soo jarto.
Xildhibaan Gobsan walaasheed ayaa si toos ah ugu soo jawaabtay Xildhibaan Fahiime Quuje oo dabcan si la yaab la ugu hilisay Xasan Firimbi oo ay isku deegaan hoose yihiin, islamarkaasna ay wadaagaan haybta qabiilka. Haddaba muuqaalada halkan kugu soo gudbinaya waa xogihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha Xildhibaan Gobsan oo markii ugu horreysay ku dhawaaqday in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaasna loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si gaara arrinta Somaliland uga howlgasho, islamarkaasna aanay marnaba la simin maamul goboleedyada ka jira gudaha gobolada Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, taasi oo uga jeeda maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Haddaba gabadhan oo Xildhibaan Gobsan ay walaalyihiin ayaa markii ugu horreysay si toos ah u bahdishay, islamarkaasina karaamada uga qaaday Xildhibaan Fahiime Quuje oo si toos ah iyadu dagaalkan iskugu soo tuurtay, islamarkaasina la safatay Xildhibaan Firimbi oo ka mid ah dabcan dadka sida weyn baarlamaanka Soomaaliya looga yaqaano rabashka iyo sidoo kale qaylada inuu ka dhex qayliyo. Gabadhan ayaa sheegtay inay hal tallaabo u jirto Fahiime Quuje, islamarkaasina ay nolosha kusoo qaban doonto, ay Fahiime Quuje xabsiga dhigi doonto. Haddaba muuqaaladan oo dhammaystiran halka daawo.
Eedda waxaan ku leeyahay naagtaad la hadlaysay waa naag Isaaq ah oo reer Sheekh Isxaaq ah oo 57 kursi ku leh gobolka Banaadir, tuulo kale iyadoo la aadin. Waa naagtii ciil ku baday oo caloolxumo ku baday, caloolyowna ku baday. Waxaad dhihi kartana ma lahan. Waxaan leeyahay xildhibaan waay, xildhibaanna xildhibaanaa u jawaaba, wasiirna wasiiraa u jawaaba, shacabna shacabaa u jawaaba. Saacaddan la joogo anaa kuu jawaabayo shacaba, anoo dalka Kenya jooga kuu jawaabayo. Meeshaad adiga ugu dhaaratoo tiri hal saacaad ii jirtaa, albaabka iga dambeeyaa degantaa, anna hal saacaad ii jirtaa, tigidaan soo jarto, xisaabta ku darso, afkaagana kuma soo taagi kartid. Haddii aad af Daarood ku hadlaysana, ogaadeen Daarood kuuma yaqaanaan ee bal soo noqo Daarood. Anagu waxaan kuu naqaanaa gabadhii caanihii biyaha rajastiinka aan kuu naqaanaa. Dadka aad afka ku taagaysana ma ahan dad wax iska kaa dhihi waaye ee waa dad ku yaqaana meeshaad ka bilowday, meeshaad ku adkayso. Waxaan ku leeyahay isyara adkee ee cagaha dhulka ku hay. Geesinimada waa in yaroo dhulka lagu haya lugaha. Qofkaad afka ku taagaysana waa naag baarlamaanteeriya oo 11-ka baarlamaanka ka dhex shaqaysa oo wadadin Ilaahay siiyey, ragna le rabbina leh. Adugu raggaagii shalay aad difaacaysay, afkaaga aad ku difaacaysa oo aa ka hawadatay, markaad Kenya timid waataad caynaysay. Ma fahantay? Anuu qabiilo kale ma gaaraayo, Daaroodna ma gaaraayo, Hawiyena ma gaaraayo, dirna anaa ka dhashay afkaaga.
Weeye Xildhibaan Gobsan. Horta Xildhibaan Gobsanay, adigu magaalada Muqdisho deegaan baad ku tahay. Waa marka labaadee tolkaabaa ugu badan inta daaraha dhaadheer ku leh. Dee Jirta Xuseen baaba ka mid ah, soo maad garan? Oo codkaasaad ku leedahay. Dadka reer Banaadirna qabyaalad kuuma soo doortaan, kuuma soo doortaan reer, dadnimadaada iyo agtifnimadaaday kuu soo doortaan, soo maad garan? Markaa waxa weeyaan Somaliland cod kama lihid, mana iman kartid oo dee Xamar ogama ololayn kartid. Anuu dowladdan cusub ee maanta joogta hadday aduu aad timaadood ka ololeysanayso ma aqaano, adduunyaduba da iyadoo isku raran ayay kala degtaa. Laakiin aduu kuwii Hargeysa umama baahnid iyo kuwii meele waxaad u baahan tahay kuwii Muqdisho aba kaa badanba oo halkaasaad codka ka soo heshaa. Markaa Xasan Firimbi isagu codka wuxuu ka soo helaa waa Kismaayo, degmada Kismaayuu ka soo helaa, soo maad fahmin? Midda kale, qofka markaad la xisaabtamayso eed u jawaabayso de waxaa lagu xisaabtamaa tayada uu leeyahay. Ninka damiirkiisu siiye baarlamaanka inuu Firimbi dhex haysta tan iyo dowladdii ninkii Madaarood Ismaaciil buwaabaan ku idhi, ninkii Farmaajo nin ka gobsanoo Soomaali uga wanaagsanaana ma jirin. Maanta hadduu ku soo noqonayana taageeraha koobaadana gamba kii ugu jecel iyo kii ugu necbaba isaga qusaysa. Saasaa loo wada jeclaa. Shanta Soomaaliyeed baa Xamar la jeclay, ninkii firimbiga u sitay buu ahaa. Maanta oo dowladda Xasan joogtana waa ninkii firimbiga sitay, bisabab dhimbiil dabaa kaga dhabarka kaga dhegan oo sidaa u hadal baa laleeyahay, soo maad garan? Waa Maxamed Abiibka baarlamaanka Somaliland. Waalina kuma tirsana, miyir qabna kuma tirsana. Ani qofkii halkan iiga maanta iga caayayo, ahlan wasahlan bilaa Ramadaan. Waxa weeye, waxaa la yidhi qofkaasi waalina maaha, miyir qabna maaha. Labadaa xildhibaan waalina kuma tirsana, miyir qabna kuma tirsana. Hadalladana inuu xilsaanayaba ma moodaano, laftay caddeeyaan, laftay caddeeyaan, soo maad garan? Haddaba waxa weeyaan Somaliland haddaad halkaa wax uga tahay.
Mar horey caddaan lahayd Somaliland maba ogola midnimada Soomaaliya. Maxaa shantii Soomaaliyeed baad haysataayoo ballaarane? Dee la tacaaloo la dood. Soo maad garan. Midhka labaad ha u fadhiin naa habaanuuro u eedowday Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha deegaanku Hargeysa baariboorka kagama hortagin oo lama odhanin Somaliland baad u eedowday ee soo degoo soo dhawow lama odhan. Ciyaal iyo dumar yaa ciyaalka ugu tegay. Soo maad garan. Maanta Somaliland baarlamaana leedahayna fadhiisan mayse. Aamine Cilmi Fariidba mayd bay ka dhaxashay, baarna mayd bay ka dhaxashay. Annaga halkan xildhibaan wanaagsan ka heli maysid iyo maaragtay in lagu doorto toonna. Laakiin og Soomaaliya isa seegina anu taasaa iga muhiima. In Firimbi markaad la doodayna adiga laftarkaaga isaga la mid noqday. Bisaba Firimbi waxba ma reebto de adu naag wax reebataanu kugu ogeyno mas'uula.
Xildhibaan Xasan Farambi maanta cimaamadiisa lama haysan karo. Waa xildhibaanka keliya ee nin hadduu arka sanka ka jebiyo gabdhahana ka carara, laandheeraysanaa, ruuxu laandheeraysanaa. Cimaamadda ha la saaro xildhibaan Farambi. Laandheere laandheere. Maanta baarlamaanka Soomaaliya maxaa ka dhacay? Kabaha la isku siibtay, kala qabtaa ka dhacday.
Hay'adda ugu sarreysay ee sharci dejinta in loo diido dad deegaan doorashadooda aadaya garoon laga soo celiyo, xildhibaano qaarkood berri oyn doona aan ogahay ama aan deegaan doorashaba lahayn, sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa, waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaco meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaya jirin, aniga dadkayga.
Buudkuu la dul maray. Waa caan caan dhalay. Waa xildhibaan Xasan Farambi. Waa xildhibaanka ugu dhibka badan Soomaaliya. Waa xildhibaankii askariga diblaha asan ka jibiyay hadda ka hor. Xildhibaankan waxaa laga soo doortaa Jubbaland. Wuxuu u doodayey xuquuqdii iyo xaqii shacabka Jubbaland ee loo doortay, ay soo doorteen. Saad la socotaan cunaqabateen baa Jubbaland saaran. Diyaaradaha ma aadaan, shacabka gawaari bay qaataan. Xuquuqdii shacabka isagoo u doodayay oo xitaa baarlamaankii ka soo jeeday, xildhibaanadii ka soo jeeday Jubbaland markay elaboor ka dhoofayeen Adeecadde la qashqashaadayo oo loo diidayo, waa xildhibaanadan Somaliland ka soo jeeda. Lagama soo doorto Somaliland, laakiin asal ahaan bay ka soo jeedaan. Meesha iska joogaan uun. Waa ku buux, tirada ku buux baa la yidhaahdaa. Dhanka Xasana u janjeeraan marka kuwaan. Hawl aan howshoodii hayn bay galeen. Bal maxaa Jubbaland ka galay? Nin dadkiisii u doodayay maxaa ka galay? Buudku la dul maray. Iyaguna maxay ku jawaabeen sidaan?
Dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso.